بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaynoo bilaabanayaa barnaamijkeenii muxaadaradii iyo iskugu jiray fataawida fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ciwaanka kelimada waxaa weeye waxyaalaha uu sharcigu inkiray ee ka dhaca goobaha aroosyada aan ku fiicnayn iyo sidii la inooga waanin lahaa. Waxaa barnaamijka noogu qoran kelimada iyo su-aalaha fataawidaba alwaalid fadiilatu sheekh adictor Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili xafidahullah, isaga ayaan kusoo dhoweynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa. Fadiilata sheekh, soo dhowow, baaraka allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu khayr inagu kulmiyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeennana, oo ina xifdiyo, ina badbaadiyo intaa wada joogniyo intaynu kala maqannahay labadaba. Mowduuca ku saabsan aroosyada iyo dhibabka ka jira, waa laga yaabaa dee waddamadu wax badan inay wadaagaan, waxna ku kala duwan yihiin. Haddii meel gaara si gaara in looga hadlo la rabo, mararka qaarkood waxaan is iraahdaa dadka xog ogaalka ah ee culummada magaalada ah amay wixii tusaaleya u ah iyagaa ku habboon. Keliya waxa guud inti meelo badan oon maray laga cabanayay baan rabaa waxyaabo qayb inaan ka tilmaamo. Daba qaarkood haddaynan meeshiina ka jirin, waa waxaan meelo kale ku aragnay un wax kamidana meeshiina inuu ka jiro ay dhici karto, maadaama dadku ay isku dhaqan iyo isku caadaad yihiin. Munaasabadda guurka iyo aroosku waxay farxad u tahay labada qoys, qoyska dhismaya iyo xigtada iyo qaraabada ay si gaara ugu tahay maalin farxadeedoo wax u soo kordhay, nicmada u soo korodhay iyo gurigiiyo reerkaa dhismay in garab loogu noqdo wax fiican ay sameeyeen, hawl fiicanna soo korodhay baa islaamku u jideeyey in farxadda iyo ciyaaraha la sameeyo. Saas darteed baa wixii lagu dhiirigelinaya guurka, gurigaa dhismayana lagu taageerayo, qoyskaa cusub ee aasaasmayana lala wadaagayo, inta ka dambaysa ee rag iyo dumar iyo wiil iyo gabadhba lehna lagu guubaabinayo guurka, oo wax badan oo manfaco ah qofkana u leh, qoyskana u leh, ummaddana u leh baa loogu talagalay maalinka dhiirigelin iyo garab istaag. Haddana munaasabad kasta oo sharcigu jideeyey xuduud bay leedahay inayna ka tallaabin loo baahan yahay, si aynan isugu gedbedelin munaasabadii wanaagga iyo wax Ilaahay jecel yahay laga rabay, si aanay isugu bedelin wax Ilaahay nacay oo ka cadhoodo, xuquubo iyo imtixaanna uu ka dhasho. Waxyaabaha dadku ay ka cabaadaan ee munkaraadkaan habboonayn inay aroosyadeenni iyo munaasabadaheenu ka dhacaan waxaa ka mid ah qaawanaanta. Dumarku ay dharka iska dhigaan, ama mid khafiifa ha qaataan ama mid jirku qaybi qaawan yahay oo gaaban ha qaataan, iyagoo markaa odhanaya dumar keliya wada jooga, gacmahana lagu wada wata iyo jeebabka wax wada duubaya. Maanta duubistii markay xataa telefoonada ahayd baaba waxa la arkaya ay ahayde, hadda duubistu waxay maraysaa ookiyaale maqal iyo muuqaal duubaya, qalimaan jeeb ku jira oo maqal iyo muuqaal duubaya, saacado iyo faraatiyo maqal iyo muuqaal iyo fiidiyoyo duuduubaya ilada. Waxaa intaa dheer goobaha waxaa badan intaan arkay CCTV cameras inay hoolasha ku xidhan tahay si wixii dhacaya loo ogaado, meel laga ururiyaa jirto xogtaa lagala socdo, backup recordingna way leedahay wixii duubayo dib loo aqrinayo. Wixii saacadaha iyo qalimaanta iyo faraatiyada iyo okiyaalaha lagu duubay, aan rajeynaya aad aragteen okiyaale intan oo kaleeta ah oo camera video leh oon la arkaynin oo wax kastaba duubaya. Saas darteed wax alaalay wixii gudaha ka dhacayay waa duubmaya, dibaddana waa yaallaa. Meelaha qaarkood album yaa laga sameeyaa, meelaha qaarkoodna beej baaba la geliyaa. Waxaaba intaa ku dheer kuwa life u tabinayaa jira oo meesha uun dadka badan iyo buuqa iyo orodka cidiba isma oga. Waxaa mararka qaarkood kilibyo ku soo maraya bogagga Facebooka la tabinaya arooska wixii ka dhacayay iyo dumar ciyaarayay. Saas darteed meeshan wax hadda la yiraahdo waxbaa asturan oo dumar bay u gaar tahay, hadda way iska yaraatay, way iska baaba'day. Bannaankaas markaad joogtaan iyo markaad hoolasha aroosyada waa la ciyaarayaa laleeyahay lagu jiro isku mid wey, ama CCTV camera duubaysa ama waxa gacanta lagu wada wataa duubaya oo hadhow la baahinayaa, dad telefoonada iyo moobeelada ku jiraya, ama qayb baaba life u tabinayso. Adigu markaas dadku hadda waayahan wax life la yidhahday ku imtixaanan yihiinoo iyo views inaan hela iyo dad ii daawada oo kadibna waxoogay lacag iyo dakhli laga sameeyo. Aduu meeshan aad boodboodayso dad baa lacag iyo views iyo ka samaynaya oo life kuu tabinaya. Marka cudurdaarkii iyo qiilkii ahaa gabdho keliya weeye, waxbaa asturan, waxbaa qarsoon, maanta meesha uu ka baxay. Dad kooban oo hal qoys oo iyagu isyaqaano oo telefoonna iska ururiyey iyo ma aqaano, laakiin xafladaha iyo hoolasha la kireeya la isugu yimaado waxba ma qarsoono. Waxaasoo ka dhacay isagoo duuban buu bannaanka yaallaa. Dee gabadhu inay bannaankana ku asturaato, hadhowna iyadoo cawradoodu bannaan tahay ay bannaanka inta la duubo keento, dee wax dembi oo la samaynayo iyadana Rabbi ay ku caasiyayso ay kaga fogaanayso. Dee macsiyadaasi cuquubada ay leedahay iyo dembiga loo qoray marka laga tagana dadka iyo bulshada dib ugu soo noqonaysa. Taasi waa qodob koowaadee aada looga cabanayo. Waxaa looga cabanaya waxaa ka mid ah isufaanka. Gabdhuhu dahabka ay gataan iyo ama ha la giibsado ha la lahaado, ama caariye iyo ha laga soo qaato qof ha laga soo ergisto, dharka iyo labiska iyo dahabku Meel waxay noqotay bandhig faan la isugu faanay sida loo kala dahab badan yahay, sida modelka dahabka la haysto, bandhigu la isugu faano bay goobaha aroosyadu noqdeen. Oo isqaawinta lafteeda qayb ka ah oo dahabkii in la arko oo lasoo muujiyo oo la isugu faano. Dabcan dadku isku awood dhaqaalana ma aha, isku waxna ma haystaan. Meeshii la rabay midna inuu kaga qayb galo munaasabadan duca iyo wax wanaagsan, buufaan iyo nicmo Ilaahay siiyey inuu dad kale ugu faanayo dembi kaga qayb galaya. Mid ka soo qayb galay oo kale, ka soo qayb gashay oo kale oo munaasabadda timidna ay xiisad iyo waa loo faanay iyo waxa iyadu ma heli karto, laga yaabo walwal iyo muruge iyo ceel uu qabo qof inuu kala galbado. Kadib waxay dhalisaa qaar guryaha ku noqday moodheella ay maanta soo arkeen in la soo gado oo la helo, qalalaasa dib guryaha uga bilaabata. Dadku waa way haystaan, anna waa inaan gataa dharkaas, dahabkaas, faraatiga, saacadda, moodheelkaas, moobayladii, meel la isugu faano oo qof walba dadka waxa uu dheeryahay soo bandhigo oo la isku foorjeeyay noqotay. Marka foorjo badan baa ka dhacday nagu yiraahdeen gabdhahan waraysanay aroosyada. Isugu faankaa foorjo badan buu keenaa. Qalalaaso qoys oo markii guryaha lagu noqdo anna moodeelkii baan rabaa ee kan waa inaan raadiyo oo badanna u abuura. Arooska iyo munaasabadana reere la dhisay ahayd, in kuwa la dumiyo ma ahayn ujeedada. Qodobka saddexaad ee aada looga sheegto saamaleylka wey, oo waxyaabo badan ay ka dhashaan. Markii habeenkii oo dhan lagu maqnaado ood moodo in qoraxdu markay dhacdo waagu u baryay iyaga, habeenka aroosku jiro guryuhu waa dayacan yihiin, ilmihii waa dayacan yihiin, odayaashii raggii haweenkan qabay waa dayacan yihiin. Dhinaca kalena bandhiggii iyo faankii tuugo iyo boob iyo dhac bay qarka u saaran yihiin ama aada u dhaca. Waxaa soo noqnoqota oo annaga meesha aan joogno oo kale boolisku ay kuu sheegayaan riboodyo badan inay yimaadaan dad waqti dambe socda. De waa la isog yahay aroos iyo meel qayla ah markii laga yimid in meeshan bandhig ka jiray oo wixii lagu faani jiro o dhanba lasoo xidhay oo lasoo qaatay. Tuuguna shaqadiisa waa yaqaanaa, kuwa ugu soo gala meesha oo halkana waxaa la ii sheegayay dad habeennimaba bastoolada lagu qabtay oo tuug intay u soo galeen bacda kusoo guranayay telefoonada iyo dahabka iyo soo ururiyay saacadaha. Meel tuugo ka shaqaysato naftii iyo maalkii iyo waxay ama iyagu lahaayeen ama dad ka soo qaateen khatar la geliya way noqotay. Guryo dayacan way noqotay. Ogow haddaba gabadha muslimkii markii ay gurigeeda dayacayso, ilmaheedana ka soo tegayso, dabaaldeg mid kaloo guri dhisanaysana ay u tegayso, oo gurigan aad haysato iyo guurkaagii horreeyey iyo ubadkan iyo ilmahan aad haysato qof raadinayo hadda jidkii bilaabaya, baad kala qaybgalkiisa jidkan uu hadda bilaabay baa adigu wixii aad haysay aad u duminaysaa. Isna inuu helay buu ku faraxsan yahay, asna isaga inuu helay farxaddiisii baa taadii u dayacaysaa. Markii shareeco laga soo tago, xataa caqliga saxda ah kuma saxna. Reero badan iyo qoysas badan baa ku dumay qalalaase iyo ismaandhaaf aroosyo ka bilowday. Qablihiina qaarkood aroosunbay u xidhxidhan yihiin 24-ka saac. Magaalada markay yar weynaatee dadku lagu batana aroosyadu way badanayaan, guurkuna waa badanayaa. Waa wax fiican guurkii aroosku inuu bato, laakiin inaad goob walba taagnaato hool walba aado Dad baad guryahoodii dhisaysaa, adna kaagii baad duminaysaa. Waxay qoyskan aroos kale u faraxsan yihiinna waa guri iyo guuriya reer inay heleen. Adiguna kii aad haysatay baad u duminaysaa. Caqliga saxdiihi wixii aad ku tari kartana inaad tarto, wixii aad duca taaran kartana aad taarato. Waxa iyagu hadda ay ku faraxsan yihiin Ilaahay u bariday inuu u barakeeyo, laakiin adiga hantidaada iyo raasamaalkaagii iyagu inay heleen ay ku faraxsan yihiin aadan ku tuman wey. Iyo waxay u farxeen adu waad haysataa, iyaga si uu kooda aan u farxaan baan anig kayga u baan burburinayaa, iyana dan uguma jirto, adigana danku uguma jirto. Bulshada in guurku bato, gabdhuhu guryo ay yeeshaan oy xaroodaan, wiilashu ay guryo yeeshaan oy xaroodaan, waye waxaa la doonayay. In kuwo inta la dumiyo kuwo guryo joogay bannaanka soo farfadhiistaan oy jidka iyo jirdiinka soo istaagaan maaha ujeeddada. Saas darteed hadafkii farxadda laga lahaa mid ka duwanoo isagii duminaya buu soo jeedkan iyo aroostagan badan iyo habeen dhaxa iyo khatar naf iyo maalba la geliyo intaba waa yeeshay. Waxaa kaloo aad looga cabaadayaa oy keentay dariska dhibkiisa. Aroos saamaleylka ah, qaylada iyo sawaxanku derbiyada iyo daaqadaha ka baxayaan, dadkuna ka seexan la'ya. Dadka muslimka ah oo ahludiinka leh, oo waayeelka leh, oo ilmaha yar leh, oo qof xanuunsan leh, oo musaafurka leh, oo shaqooyinka leh, oo waxbarashada leh, oo inay seexdaan maanta oo dhan daalanaa, oo inay seexdaan dhowaan salaatuleil iyo watar u soo kacaan, salaadooda subax tukadaan, shaqadoodii aadaan raba, ama qaar dawaba ku seexanaya baa ka seexan waayaya. Qayladii, durbaankii, muusikadii, heesihii, isdaba orodkii, intaasoo dhani dad darisa, dad baa guryo ka guuraan aragnayoo holal aroosyo u dhow dartood uga guuray. Dadka muslimka ah deris la dhibay waa dunuubta kabaa'irka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa dheer dad madluumiina weeye oo sawaxankan iyo qayladan laga gardaran yahay. Dadka madluumkii saqdhaxoo xilligii saxarkii iyo habeenkii hadduu ku habaaro, Ilaahu kuwa naga qabo, balaaya idinku dhacday, meeshaa bale iyo baasunbaa lagala galban. Gurigaa maanta waxaa samaynaya la aasaasayana habaar muslimiin iyo dulmi iyo macsiyo Ilaahay ka fogaansho ku aasaasmo. Waxaa laga sugay ubad khayr qabana reer habaar muslim ku aasaasmay. Idaa shayaatiin iyo cafaaridu inay dhalaan ama reerkaaba biri maalmo kadib dumoo kala tago baa dhici karta. Dambiyada waaweyn ee dhacayay ka mid tahay in meelo badan ku aragnay, tiina garan maaya say uga jirto. Waxaa kaloo ka mida waxa laga cabanayo ku ciyaarka xoolaha iyo hantida lagu ciyaaray. Dadku habeen iyo maalin waxay u dhididaan oy u soo jeedaan oo u shaqeeyaan inay baahidoodan adduunna daboolaan, dadka ku tiirsan daboolaan, aakharana wax sadaqaystaan oy geystaan. Waxay noqotay guurkii oo guurkiina dhibaato ku noqday. Qoyskan habeenkaa loo dabaaldegayana mararka qaarkood laguba qasbaa iyagoon rabin in hoolo la kireeyo, gawaari la kireeyo, intaasoo qalaba lasoo kireeyo, kooxa buraanburoo ciyaaro heesa lasoo kireeyo, kharash aynan dadkii ka bixi karin. Marka maxay sababtaa? Marka koowaad tuugsi. Qofka inuu hebel u tago yidhaahday caawi waan guursanayaa, waxaa laga yaabaa gurigiisana waa haystaa, asaasiyaadkiisana waa haystaa, laakiin xafladdii kharashkeedii kamana leexan karo, kamana bixi karo. Wuxuu ku bilaabayaa marka noloshii guriga qaaraan iyo tuugsi baa lagu bilaabaya. Qaaraanku waa tuugsi. Su-aasha iyo tuugsiguna diin ahaanna ma banaana, sharaf ahaanna waa ceeb.
Qaaraan baa la ururin, gabdhaa laga ururin, rag baa laga ururin, qaraabaa laga ururin, xaflad baa loo ururin, loo tuugsi iyo qaaraan tegayo. Laba waxaa iman deymaa la qaadi, waxaasaa la soo deyman, kaasaa la soo deyman, kaasaa la soo deyman. Maalinkaa markay dhammaato deyn baa lagala galban goobta iyo fagaaraha. Reerkii deymay la galbanayaan. Deyntiina dee qofkii aad maanta ka qaaday berri dariiquu kuu taagan yahay, waxayga isiibuu ku leeyahay. Waxaa ka dambeeya walwal, walbahaar, culays iyo murugaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya deymihii bixintooda iyo baahidii gurigii iyo nolol maalmeedkii daboolkooda in la isku kari waayaa ka dambayso dhacda. Ruux hadday deyntii intay ku badato, deyntii wuxuu ku bixiye uu waayo, wuxuu kala qaybsamo uu waayana, culayskaa uu dareemayo, walwalka iyo hurdala'aanta iyo dariiqii uu mari waaye iyo guriga dib bay ugu soo noqon. Ninkii xaafadda soo galbaday isagoo dariiq walba lagu haysto, intuu guriga joogo waa fikirayaa, waa maqan yahay, waa walwalayaa, deyntii xaggee ka doonaa buu leeyahay, magaaladii u dhaadhiciya jidkiinuu maruu ka cabsanayaa. Waxaasoo dhan iyo walwalka gurigii cusbaa wanaag iyo farxad ku wada noolaanshihii bay dhaawacaysaa ayay saamaynaysaa. Gabadhii waa yaabaysaa, ninkan maxaa ku soo kordhay, suu gurigan u yimid buu un fikiray, balaayaad qoorta u geliseen oo uu hadda meel u ka mara suuqilaya. Mareerkii biilkoodii iyo mas-uuliyaadkoodii buu la hardamaa, madaymihii qoorta loo geliyey buu bixiyaa. Markaasay iyadiina intay isxumaysay ay ku qayliyeysaa isagoo ay fartuba gaadho oo kaxda ka taagan tahay. Marka dagaalkaa ka soo horeynaya. Dhacdooyin badanoon aragnay oo dad bil laba bilood gudahood ku kala tegay. Markaan baarnay qaybo badan waxaan ogaanay deymihii iyo kharashkii walwalkay reebeen iyo dabcan dembiyo la galay cuquubadeedii inay reerkaa u dumay. Gabadhu hadday reer dhisanayso, wiilku reer dhisanaya, labada qoys reer dhisayaan, waxaa muhima reerkan isuu ku jiri lahaa, garab loogu noqon lahaa xilligan marxalad cusub iyo mas-uuliyaad cusub bay galayaane, say si fudud ugaga tallaabi lahaayeen caqabadaha marka hore la qabsiga ahna ay uga gudbi lahaayeen in garab lagu dhigo, in deyme iyo culays la saaro. Miskiin baa miska la fuula leh weeye Soomaalidu. Soomaalidu markuu ruuxu dhinto, qoyska fuqaradaa ka dhinto, kanaa la rabaa, xoolaa la rabaa, kan in la qalaa la rabaa waa la dhihi jiray. Iyagoo markii horeba biilkoodii aan haysanin baa xoolaa iyo inay qalaan laga doonayo, gurigoodii tacsi la dhigiyo subaxiya galaba layma. Marka hore biilkooda ciriiri ku ah, haddana geeri baa gashay, waa loogu sii daraya. Dadkani markii horeba garab bay u baahnaayeen, kharashkan guriga, kharashkan reerka, kharashaad badan baa soo kori doona. Iyaga waxa ma hayaane markii horeba waa lasoo qaaraamay, haddana deynta sii saaro, kusii badiyo, kana la sameeyo, kana la sameeyo. Waxaa guurka hor istaaga ee daahiyana qayb buu ka yahay. Dad badan waxaad arkaysaa reer rag badan oo wiilal badan oo reer dhaqan kara, laakiin wuxuu leeyahay kharashkan fara badan arooska kama bixi karo. Anigu gurigayga iyo biilkayga iyo reerkayga iyo dantayda waan ka adkaa dakhligayga markaan eego, laakiin 20,000 30,000 oo doolar ma hayo oon hool ku kireeyo, gawaari ku kireeyo, oon xaflad ku dhigo, kooxa fanaaniina ku soo kireeyo, kuwa buraanbura ku keeno, waxaas kama bixi karo. Hool baa la geynayaa ruuxii, baa laleeyahay cuntaa la karinayaa, imise qof baa imanaysa? 1000 qof baa imanaysa. Meelaha iyagaasoo kaleeto la buuxo, 500 ka yar maba jirtaba hoolasha marka la qabsado, 500 oo qof. Calaa qofkii waxaa lagu leeyahay cuntada la keenayo, waxaa la keenaya qalabka iyo biyaha iyo juuska iyo shaaha iyo isku daro, calaa qof 1000 ran baa lagaa rabaa. Hadee ruuxa la yidhi 1000 ran baa lagaa rabaa, 500,000 oo ran intee ka keeni? 500 baa lagaa rabaa haddii la 250,000 oo ran baa laga rabaa. Saa 1000 qof hadday timaadana ma ka bixi karaba qofki. Marka rag badan guur la'aan badan waxay u jirtaa, gabdhuhuna guryaha inoogu joogaan. Innagaa isbaara halkan soka dhiganay, xoolahan lagu ciyaarayo.
iyo culayskan guurka la saarayo ee lagu adkaynayo. Waxaan sagaara ka biirsaninoo habeen baa la boodboodaya. Maxay tahay? Habeen baa hool la sharxay, la boodbooday, kadibna yool isagoo daalan buu gurigiisii aaday. Culayskiina waa hadhay, wixiina saacado la boodbooday bay ku dhammaatay. Sidaas sax maaha. Waxyaabaha reerku ay u dumaanayn ku dhaqminna qayb bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaabaha laga caba dhibka ka jira kooxa hoballa iyo fanaaniin heesa. Fanaaniin heesa, kooxa hoballa ah oo maantao dhan erayada la qaadayo intii la isla wada mirqaamo oo la iswada dhex boodo oy sheekadu erayadii soka dhaafto oo waxaan loo baahnayn oo ilaa gogol ah laga sheekaynayo, oo dadka aad mooddo inay wada sakhraansan yihiin oo la iswada ruxayo. Heesahan iyo aqaanidan iyo waxbay lacnadu ku soo degtay ka mid tahay. Waxaa dad isugu keentay oo intaa xoolaha u bixisay oo hoolka u kiraysay naclad Ilaahay inaad raadsata miyay ahayd? Reerkuma waxaad rabta inaad ku aasaasto cadho Ilaahay. Waxyaabaha dhibka ka dhasha marka waxaa ka mid inahaasoo dhani khilaaf qoys bay dhaliyaan. Haweentii xaloo dhan maqnayd, ilmahii odaygu ay dayacnaayeen, dhowr arrimood baa raggii reeraha lahaa waa u muuqataa. Guri dad kaley dhisaysaa, reer hebel farxad iyo meel heble ka jirta bay rabtaa inay ka qayb gasho, laakiin reerkeedii bay dayacaysaa. Manaa reerkan waxaa kala weyn habeen walba hool aroos ay kusii socoto, ilmaha iyo reerku dayacan yihiin baa kala weyn. Ilmihii baa dayacan, reerkii baa dayacan, xoolo badan oo la geliyey gabadhan la maalgeliyey, dahab badan oo loo gaday, weligeedba guriga iyadoo qabta laguma arag. Markay goobaha bandhigga aadaysunbay qaadataa, dad kale u labisataa. Adigana xoolihii bixi, lacagtiina keen, modelkanaa soo baxay ee keen, dahabkanaa soo baxay ee keen, faraatiyadan iyo saacadahan gad, weligaana adoo qaba la arki maayo. Yuu ku arad bixinayaa reero kale, yuu kugu lebisayaa dad kale. Isaga guriga marka la joogo, intii guriga iyo jikadaa lagu wada joogaa. Maalin laalay markuu arko iyadoo dharkii iyo dahabkii iyo wax la soo bixiyey, inuu weydiiyo uma baahna, in meel kale loo labisanayo waa arkaa. Waxay kaga tegaysaa war xoolahan iyo kharashkana sidan ku bixisay, adu maxaa ka dheeftay? Isagoo sidii taagan bay berri modheelay soo aragtay bay la imano, waxay dhihi modheel baan rabnaa, nagala tag buu dhihi. Buq iyo qaylaa bilaaban. Isna markii horeba calool fiiq joogtuu ahaayo waaba wuba kala go'naaba. Waxay ugu maqan tahay buu garan lahaa, waxa ilmahan u dayacayuu garan laaya, wax guri dad kalaan u soo mashxaradaya keeda iyo ilmaheeda ay ugu duminaysa ugu dayacayso buu garan lahaa oo qaadan lahaa. Markaasaa kusii waxaa xoolahan uu kharashka geliyey bandhig dad kale loogu aadayo garan lahaa, mid kale ku soo dar baa la yidhi. Isaga markaas isagoo meel adagba ka maraysa calool buuxda, waxaa la yidhi fiiq baa kicisa, wuu qarxayaa. Marka qaylaa dhacaysa, buuq bay ku seexanaysaa. Reer kalena way u hoballaynaysay, haddana xaafadeedii hadday timid ciil iyo cadho iyo xanaaq iyo qaylaa lagu kala seexday. Maxaad faa'iiday marka? Gurigaagii qaylaad ku seexatay iyo dagaal, qolyo kalena waad u soo heella tuntay, maxaad faa'iiday? Guri kalead u soo heella tuntay, kaagina dagaal buu ku waaberiistay. Buuqa ilmuhu gaaray, ilmuhu berri subaxii saamaynaya, kii waxbarasho aadi lahaa, kii shaqo aadi lahaa, ilaa aakhiri waxa dhaceed ogtihiin inay qoysas badan dumaan ama burburaan. Akhiiran waxaasoo dhani muxuu nuxurkiisu yahay? Guri la aas-aasay qodobkan wuxuu ku dhacayaa reerka cusub. Markaad guri aasaasayso, reer Ilaahay inuu barakeeya aad doonayso, waad barakaysanaya, khayr Ilaahay inuu siiya aad doonayso, intaasoo dembi ana aad isugu keento, ood heesihii ka shidho, ood reero dumiso, oo dad isugu faanaan, oo deriska la dhibo, oo xoolihii si aan saxayn loogu ciyaaro, oo qoysas isku dirto, intaasoo dembi oo waaweyn Iyo camal shaydaana markaad hool isugu keento, xoolana ku bixiso, Ilaahayna aad tiraad Ilaahu reer baan aas-aasayaae, adigana waan ku caasiyey, amarkaagiina waan diiday, intaad ka cadhootayna waan sameeyey, inaad ii barakaysana waan kaa rabaa. Laba isqaadata maaha. Meeshii dhib baa ka dhacaya, naclad baa soo degaysa, Ilaahay baa u cadhoonaya, shayaatiin iyo balaa imanaysa, fitan baa ka abuurmaya. Cuquubadaa meeshaa ka dhacda qoyskaa cusub way raaci, gurigay ula galban iyo taniyo ubadkooda inay daba socotaa laga yaabaa. Aadamaha ifka ku dhibaataysan, Aadamna jannadii dembi uu galay looga soo saaray baa ilaa hadda dunida iyo dhulkan iyo ifka dhibaatada dadka ku haysataa. Saas darteed waxaan rabaa kelimadayda waan dheereeyaan u malaynaya hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Aroosku waa wanaagsan yahay, guurkana dhiirigelin buu mudan yahay. Wixii lagu taakulayn karaa dhaqaale iyo talo iyo wixii lagala qayb qaadan kara galbin wanaagsanna sharciga inoo jideeyo, waana nicmo Ilaahay oo ku farax u baahan. Laakiin inagu niqmo iyo cuquubo Ilaahayaynaan u bedelin. Waxa mujtamacii cuquubo ku ah, guurkiina cuquubo ku ah, guryihii dhisnaana cuquubo ku ah, kan cusubna cuquubo ku oo Rabbina ka fogeynaya, yaynaan u bedelino tala xumadeennu, yaynan aakhariya adduunba guryaheenna iyo ubadkeenna iyo reeraheenna seejinin. Ilah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwii xuduudiisa ilaaliya Allah inaga dhigo, kuwii dembiga ka fogaadana Allah inaga dhigo, guryaheena iyo guurkeennana Allah barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah tacaala, maadaama Sheekh Shibli maxaan ku ilaahay fursad noo siiyey, waxaan rabnaa su-aalo badan in la weydiiyo. Marka insha Allah tacaala su-aalaha inoo akhriyi doona, inaguna waan kala socdaynaa. Marka si fiican loo socdo barnaamij Allah.
Awlaalid fadiilat Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekhana, su-aashan koowaad waxay leedahay dahabka meeqay sakadu kaga baxaysaa? 100 garaam meeqaa lagaga sakeynaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Dahabku waa maadooyinka iyo macaadinta aan keligeed samaysmin, sida loo rabana aan loo qaabayn karin. Markii dahabka aan ka hadlayno, waxaan filaya waa dahabka la xidhanayo. Dahabka la xidhanayo modeelaa loo sameeyaa, dhisayna iyo qaabab kala duwan baa loo sameeyaa. Maadada dahabku keligeed marka ay tahay ma sahlana in modeele iyo qaabab loo sameeyo ilaa waxaan dahab ahayn lagu daro. Hadba waxaan dahab ahayn ee lagu daro bay ka dhigan tahay basantajka dahabka nambaradan aad taqaanaan ee 21 iyo 18. Dahabka 21-ka ah 87% iyo badh baa dahaba, 12 iyo badhna waa waxaan dahab ahayn oo lagu daray si samayska ay uga caawiso. Marka dahab saafiya ma aha. 12.5% percentage dahab ma aha dahabka 21-ka. Dahabka 18-ka waxaa dahab ah 75%, 25%-na maada dahab aan ahayn wey. Waxay ku kala duwan yihiin taa wey. Dahabka saafiya waxaa ugu dhow 24-ka, 24-ka bay 98, 97 iyo 99% agabaarka ku sheegaan. Duruufta samaynta dahabkaana qasbayso waa maado macdan ah oo in wax lagu daro maahane aan sidii la raba loo qaabayn karin. Masalada zakadu markay timaado, dahab 85 garaam markuu gaadho saafiya bay saka ka waajibtaa. Haddaba dahabka 100 garaam eed sheegayso, dahabkaagu haddii uu yahay 18 saka ma gaadhin, waayo dahabka saafiyada haysato waa 75 garaam. 100-kaa garaam Hadduu 18 wada yahay, 75 garaam baa dahaba, inta kale dahab maaha. Haddii uu 21 yahay oo 100 aad haysata, dahabkaagu saka waa gaadhay, 85 buu ku gaarayay. Adna dahabkaaga saafigihii waa 87 iyo badh nus waaye garaam baa dahaba. Saa darteed haddaad rabtaan dahabka inaad ogaato aada haysato inay sakadii uu gaaray, laba arrimood baad u baahan tahay inaad ogaato. Kow, dahabka 85 garaam oo saafi dahaba buu ku saka galaa. Laba, dahabkaad haysato intaad boqolaydii u bedeshaayey marka laga jaro 18 hadduu yahayna 25% ka jar, kadib 85 ma gaaray dheh. Haddii uu yahay 21 dahabkaad haysatana 12.5% ka jar, inta soo hadhay dahab ma tahay. Hadduu isugu jirana dad kala saarta 18-ka iyo 21-ka, 21-kana 12.5% ka jar, kana 7.25% ka jar, labada needka saafida isku dar, 85 garaam ay isku dhan yihiin dheh. Waxaan rajeynayaa in la fahmay dahabkan ciyaar 21 18 iyo laga hadlaya sidaa way. 18ku mar kale aan idinku celiyay si koobane, 18ku 75% baa dahab saafiya, 21kana 87.5% baa dahab saafiya. Inta kale waa maado lagu daray oo dahabka waagii hore dahabulmaqshuush la dhihi jiray buu ahaa. Daraahimtii lacagta waagii laga samayn jiray, culimmadu waxay ka hadli jireen dirhamka saafiga iyo dirhamka maqshuushka ee wax lagu daray. Kan wax lagu daray markii hadhow la miisaamayo inta saafiga unbaa xukunka sharciga qaadan, inta kale waa maadooyin kaloo ciid iyo maadooyin kaloo midaba oo kalarin iyo maadooyin isqabsigiisiiyo inuu isku dhagay iyo oo lagu daray waayo. Markuu 85 garaam gaadho dahabkaagu, adoo sidaa wax u xisaabaya yaa lagaa rabaa inaad qiimayso oo sidaa lacagtooga sakayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr jazaa. Saa'ilkan kale waxay leedahay, sheekhana, masaajidka iriddiisa wax ma lagu iibsan karaa? Yani ma lagu ganacsan karaa masaajidka iriddiisa laga soo galo?
Alxamdulilah. Masaajidka eridiisu waxaan filayaa laba eray bay laba macno way yeelan kartaa. Masaajidka eridiisu masaajidkii maaha, waa masaajidka banaankiisa, laakiin waa xaq guud oo dadka masaajidka ee gelaya ee baxaya jidkay marayeena, jidka in laga xidho dadka oo intifaac iyo maslaxad khaas iyo waxaad ka faa'iidayso oo gaara dadka jidka laga xidho ama lagu ciriiriyo ma banaana. Waa maslaxad guud oo dadka ka dhaxaysa oy maritaankeeda xaq u wada leeyihiin. Hadday tahay masaladu jidka intaan u istaago jidka ku ciriiriyeyso oo lagaa mari waayayo, lama ogola. Laakiin xakaamtii masaajid gudihii ma ahane in dadku jidkii kaa mari waayeen wey. Hadday banaankiis tahay oon dadkii la dhibaynin, axkaamtii masaajidka ma laha. Baadina waa laga naadin karaa, beecsharana waa lagu samaysan karaa haddii wax kaloo diidaya uusan jirin. Wabilahi towfiiq.
Salaam. Jazaak Allah khayr sheekh. Gabdhaha waxay leedahay gabadha khayr Allah siiyo. Dhibaatooyinka aroosyada Koonfur Afrika ka dhaca waxaa kamid ah hadda gabdhihii wadaadada ah ee saxibada lagu yaqaanay aroosyadooda ayaa ugu badan kuwa muusiga lagu ciyaaro. Maxaa lagu naseexan lahayd?
Alxamdulilah, waxaan soo dhameeyaan marinaya masaladaas inay meeshii heesuhu ka jiraan baana waru haynin. Lagada heese iyo hoballo iyo muusiki iyo waxyaabaa loo baahnayn oo lacnad soo jiida dee inay meelo ka jiraan oon meelo badan ku arkay aan sheegay bay kamid tahay. Dee sidaa nabi Ilaahay ka cabsado, Ilaahayna ha ka fogaanin, guryihiina wax Ilaahay ka cadhoonaya ku aasaasin, dadkana xumaan iyo dembi idinkoo khayr laydinka filay horseed ha ugu noqonin. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr jazaa. Fadiilatu sheekh, diintu maxay ka qabtaa suuqa online-ka ah ee forex?
Alxamdulilah, suuqa online-kaa dee waa suuq ballaadhan oo mar walbana wax iska bedelo.
Wax xukun guud oo hal xukun la siin kara maaha. Shalay ama bishii hore waxyaabihii ka jiray oo wax ka bedelan yihiin ama waxyaabo cusub ku soo biireen yaad bishan ugu imanaysaa. Saas darteed hadda anugu xukun guud oo ah suuqa online-ka waa xalaal iyo waa xaaraan midna ma dhihi karo. Waxay u baahan tahay qofka isagu ku jira in la ogaado maxaad qabataa, maxaadna procedure martaa, kow, laba, saa wixii xukunka loo garto. Qaacidada culimadeedna waxay tahay alxukmu cala shay farcan can tasawuri. Wax markaad xukumayso waxa uu yahay waa inaad garanayso. Suuqa online-ka cuquud iyo heshiise xalaalana way ka dhacaan, kuwa xaaraanana way ka dhacaan. Marka waxay ku fiican tahay adigu inaad weydiiso waxa aad samayso, kadibna aad sharaxaad ka bixiso oo tiraahda A to Z, halkaasaan ka bilaaba, halkaasay martaa, halkaasay martaa, waxaan sidaas xalaal baa mise maaha. Laakiin suuqyada online-ka, adduunyada tijaarada iyo ganacsiga iyo lacag dahab wax walba online baa lagu sameeyaa. Si xalaalana way ku dhacdaa marar, si xaaraanana way ku dhacdaa. Marka teed i weydiiseeno qaabkay u dhacdaa midaad i weydiinaysaa, haddaanan hayn dee ma garan kara xukunkaada wuxuu yahay. Wixii intaa ka badan dee adna waan ku lugoyn, adna waa isu lugoyn. Billahi tawfiiq.
Waxaan filayaa su-aalaha horey baa culimada aada loogu weydiiyey. Su-aashan waxay leedahay: sheekhana, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxaa igu dhacay dilan 2 bilood ah ayuu dhiig iga socdaa, salaadana waan tukadaa, marka ma dambaabaya?
Alxamdulilah. Gabadha sida tani waxay lamid tahay axkaamta dhiig furanka la yiraahdo. Gabdhuhu dhiigga caadada ay leeyihiin waa laga yaabaa duruuftooda caafimaad ee kala duwan inuu midba midda kale intii shalay ay akhriday ama loo sheegay ama ay dhegaysatay siyaabo ka yar duwan inay aragto. Dhiig furanku dhiigga gabdhaha ka yimaadaye waa saddex qaybood. Mid waa ka umusha, midna waa kan caadada ah, midna waa kan dhiig furanka. Dhiig furanku waa wax jiro iyo xanuun, sida gabadhan ay sheegtay dilanka iyo wax lamida uu sababay wey. Dhiigga umushaana waa dhiig la yaqaano dee ilmo dhashay uu sabab yahay. Dhiigga caadana waa kan bilaha ah Ilaahi subxaana watacaala uu qadaray inay dumarka iyo gabadha bini aadamkiihi yeelato. Gabadhu dhiiggu hadduu xadkiisii ka baxo saddex mid bay noqotaa si kooban. Saddex mid bay noqotaa. Gabadh caadad horay dhiig ugu dhici jiray, dhiiggeedii iyo si ugu dhici jiray wakhtiguu ka dhammaan jiray xasuusata inay tahay. Hadda dhiiggu waa batay, laakiin way taqaanaayoo gabadh dhiig ku dhici jiray, caado lahaan jirtay, wakhti ku dhici jiray, wakhti ka dhammaan jiray, muddo hayn jiray, garanaysa weye. Gabadhaasi teedii ay taqiinay bay tix raacay. Wakhtiguu dhiigu ku dhici jiray waa caadadii, wakhtiguu ka dhammaan jiray way ka qabaysan, salaadaheedana way tukan. Say salaadaha u tukan kuwa kale lamid tahayo mar baan isku dari doonaa. Gabadhaasi waxay tix raacay caadadeedii, intii caado ahayd baa caada ah. Qaybta labaad gabdhuhu waa gabdho dhiigga kala garanaya, oo ama caado horeba aan lahayn oo dhiigga badani uu ku bilowdayba la bilowday, ama halmaamay oo ay ka dhex iskaga dhex yaacday ay ka qasantay. Marka hadday gabadhu noqoto waxaa la weydiinayaa dhiiggu ma kala duwan yahay oo ma kala garanaysaa. Dhiigga caadadii waxaa lagu tilmaamaa, idinkaa naga yaqaane, inuu dhiig madow guduudkiisu madow ku jira yahay xoog badan. Waxoogay marka u imanaya. Dhiiggaas madowga iyo guduudka xoogga badan inta uu yahayna hadday dhiiggii kala garanayso caadadii bay ka dhigi. Markuu isbedelana waxay ka dhigi way ka qabaysano inay daahir tahay bay u dhaqmi. Hadduusan dhiiggii kalaba duwanayn ama ayna kalaba garanaynin, caadana ayna garanayninna, bishii 6 beri ama 7 beri Midkood bay caado ka dhigi. 6da iyo 7dana waxay eegi qoyskeedu siday u badan yihiin, hooyadeed, walaalaheed, habaryaraheed, ma 6 bay u badan yihiin mise 7 u badan yihiin? Khaalib markaa la yidhaahdaa muddo intaa la eg bay caado ka dhigi, inta ka dambaysana way qabaysan. Marka hal mar ay qabaysato kadib ilaa waktigii kale la gaaro qabays kale laguma laha, laakiin dhiigu kan dhiig ahaan waa nijaas. Jirka iyo dharka wuxuu gaarana way iska dhaqi, wayna ka weysaysan. Haddii wixii badan yahay si loogu fududeeyo 3 jeer inay weysaysato baa sharcigu u ogol yahay, oo ay duhur iyo casarna israaciso, maqrib iyo cishana israaciso, subaxana keligeed ay gaar ugu weysaysato. Haddaba mararka qaarkood wax dhiigaba aynan aragna, dee weysadeedii bay qabtaa oo dhibaato mala. Duhur iyo casar say isu raacin hadda way sahlan tahay oo saacadaaba salaadaha soo gala iyo baxay lagu tukadaayay. Duhurka way dibdhigi, way iska dayn ilaa daqiiqadaha u dambeeya uu gaadho, way dahaaro qaadan, way weysaysan si duhurkaa markay tukato daqiiqadihii casarka u soo galaan, markaasay casarkiina raacin, maqribkii iyo cishahana saasay yeeli. Waa khiyaar ay leedahay, qasab maaha, waa khiyaar iyadu ay leedahay. Mid walba tira shanba waqtiga bilowgiisaan samayn hadday dhahdo waa la ogolyahay, hadday marna sidan samaysa marna sidan samaysana waa la ogolyahay, laakiin ha fududayn maadaama wixii uu batay. Baa duhur iyo casarkana halkaa mar muddada ay salaada weysiisatay tukanayso, talabaad tukanaysa wixii yimaada waa cafis. Intaa weeye si kooban. Waxaan filayaa gabdhuhu si gaara axkaamta inay u bartaan, maadaama waxay la nool yihiinoo marba siyaabo kala duwan noqonaya, aad bay ugu baahan yihin. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran aljazaa sheekhana, Allah barakeeyo. Waa saddex su-aalood oo iska wada agdhadhow. Haddaa soo koobo, sheekhana, guruubyo ayaa la furay. Kuwa qaar waxay leeyihin qolban waxaan u faray inaa suuratu Baqara lagu akhriyo maalin kasta, ama guruubyo waa la furay in qur-aanka lagu dhammeeyo. Guruubyada qaarkood salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loo furay in tira cayiman laga akhriyo. Diintu maxay ka qabtaa in guruubyada la furo shaqadaana lagu qabto?
Alxamdulilah. Dabcan guruubyadu waxaa la qabanaya isku yeelan mayso, ujeeddada kala duwaysa. Qof xanuunsan oo qur-aan lagu aqrinayo ama meel in la furo dad xanuunsan qur-aan lagu aqriyo waa baabul cilaaj iyo daawo oo cibaado maaha. In la furo meel guruub oo qof qur-aan lagu akriyo iyo meel hoola in la furo oo dadka xanuunsan yimaadaan oo qur-aan lagu akriyo, haddii anshaxeeda iyo aadaabteeda la ilaaliyo, waa baab cilaaj. Baabul cilaaj iyo daawo markuu yahayna baab cibaado oo daliil gaara u baahan maahe, wax diidayaa la diidayaa. Baabul cilaaj iyo ruqyadana nabigu baab tajaaribta iyo ijtihaadaadka u furan tahay buu ka dhigay. Hadday baabul cilaaj tahay marka oo qof qur-aan lagu aqrinayo, waa laga yaabaa qof aan kula joogin inuu baado qur-aan inaad ku akrido ama telefoon ku akri ama meel guruuba soo galdhaho waa ka dhagaysta, dhibaato ma laha hadday baabul cilaaj tahay. Hadday baabu tacliim tahayna dhibaato ma laha, oo qur-aanka lagu xifdinayo, lagu dhegaysanayo, la isaga saxayo. Qur-aankana majliskiin bay soo gelaysaa, wayatadaarasuunahu fiimaa baynahum. Inaan meeshaa howl qabsanna iyo inaan xafiis tagna iyo inaan guruub furno, aan baabu tacliim qur-aan iyo cilmi iyo khayr iyo wanaag iyo la kala baranayo, wanaagga la isku farayo, khayrka la isugu sheegayo, baabu tacliim iyo dacwo wixii iyadana waa furan tahay. Wixii aan bannaanka ku bannaanayna guruubka kuma bannaanee, cibaadaadka tirada loo samaynayo, qaab gaara loo aqrinayo loo samaynayo, in la yidhaahdo meeshaasaan furaynaa, intaasoo qul wallaan akhriyaynaa, haddana waan soo noqonaynaa, intaasoo yaasiin baan akhrinaynaa, haddana waan soo noqonaynaa, intaa ayad kursi aan akhrino, haddana aan soo noqono, intaasoo salli aan akhrino.
Ama meesha ayaad kursidaa lagu akriyaa, meeshaana salli baa lagu akriyaa, bidaca weeye. Kama duwana tii waktigii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhum ardaahum uu saxaabigu u yimid, Kuufay deganaayeen. Wuxuu soo maray dad is urursaday oo meel xalaqad fadhiya oo mid hoggaanka u hayo uu leeyahay tasbiixda subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana, takbiir allahu akbar, allahu akbar, allah alxamdu, taxmiid alxamdulilah, alxamdulilah laleeyahay. Ninkii uu fiiriyey saxaabigu ahaayo, waxaan la samaynayana waa wax dikriya khayr, qaabkan loo samaynayana waa wax cusub oo aan la aqoon jirin. Ibnu Mascuud buu tagay, wuxuu Mascuudow, gurigaaga iyo masaajidka dhexdiisa qolyo guri farfadhiya haddaad arki lahayd oon la yaabay, waxaan dhahana garan waayey, maxay samaynayaan? Saasay samaynayaan. Ibnu Mascuud waa soo kacay, nimankiibuu u yimid, wuxuu yidhi laba mid baa tihiin: in albaab baadi aad furteen iyo wax Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii wada joogay khayr Ilaahay ka qariyey idinka in laydiin furay. Halkan masaajidan aan joognay, masaajiddaa la wada joogay, ninkii raba wuu tasbiixsanayey, kii raba taxmiidsanayey, kii raba nabigu ku salinayey, kii raba qolwale aad kursigu akhrisanayay, fadligooda waa naloo wada sheegay. Inta guruub la isugu yimaada isu meerin iyo anaa idiin qaban iyo intaa akhriya iyo ma jiri jirin. Ama baab khayr ahoo weyn oo nabiga iyo saxaabada Ilaahay ka xijaabaa la idiin furay. Amanakum muftatixu baaba dalaala, mise baab wixii hore wax ka fiican baan samaynaynaa oo cibaado cusub ah baad jidaynaysaane meesha ku kala dareera. Kuwa dadka wada fadhiyey iyo kuwa guruub ku wada jiray dee waxba kala duwana. Guruub WhatsApp aan ku wada jirnaa ama Telegram aan ku jirnaa iyo xalaqadda halkaasaan wada fadhinaa isku mid weeye. Markay cibaadaadku tahay sidii sharcigu u jideeyey bay ku asaxdaayo. Haddii dadku waxay rabaan isaga cibaadaysan karaan, say rabaanna ay isaga qaabaysan karaan, dee nabiyana lama soo direen, kutubna lama soo dejiyeen. Caqli bini aadam haddii lagu fasixi lahaana, dee kuwaaba dhagax caabuday oo jiir caabuday oo libaax caabuday oo timir intay caabudeen caqligoodiibay markay gaajoodeenna cuneen. Caqli bini aadamku waa waxaad aragteen oo temballada haddaad tagtaan dhagaxay sameeyeenay iyagu nadiifinayaane waardiyeynayaan, ilaah dhib iyo dheef aya ka sugaya wey. Waka caqliga bini aadamka. Anigaana maal gelinoo waardiyeyn oo daqsiga ka ilaalin, daqsiiskama celin karo. Hadday isagii baan dhib iyo dheef aakhariyo adduunba ka sugaya. Caqli bini aadam haddii cibaade iyo diin lagu fasaxo waa kaas. Haddaad Google iyo YouTube iyo aad gashaanna ood macbadka jiirka aad baadhaanna, 3000 oo jiirahoo la caabudayo oo meeshu rootiga ka goosta la barakaysanay aad arkaysaan. Adduunka dhan la isaga imanaya. Caqliga bini aadamka, ninkii injineerka ahaa ee macallinka professorga ahaa ee dhakhtarka ahaa ee siyaasiga iyo wasiirka ahaa oo jiir caabudayo, caqli bini aadam cibaado markii lagu fasaxay, cibaadaadka markii lagu fasaxay caqli bini aadam caaqilkoodii wax yaqiinay jiir inuu caabudu gaadhsiiyey. Saas darteed baabka cibaadadu markay tahay caqliga bini aadamka hal dariiq baa loo ogol yahay, wixii Rabbi jideeye caqligu ku raacayaa loo ogol yahay, ku isagu wax ku baadhbaaranaya lama ogola. Bidacu saasay ku dhashaan, iska daaya, khayr Allah idin siiyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Sheekhana Allah ku barakeeyo. Qofkani wuxuu leeyahay qof baan guri ka ijaaray, bimacnaa aan ka kiraystay 9-kii bisha. Markii la gaaray taarikh 15-na wuxuu dhahay lacagtii ii soo celi. Waxaan u fahmay intaa u dhaxaysa weli gurigii muuna soo degin, laakiin lacagtu ka hormarsaday. Lacagtii ii soo celi buu yidhaahday. Gurigana ayagu u xirnaa intaas, anigana waan diiday oo lacagtii idinma soo celinayo, maxaa yeelay kirada horaan u bixiyey. Waxaan u fahmay ruux isagu gacan labaad ahaan u fahmay. Marka maxaan sameeyaa ayuu leeyahay ruuxa.
Alxamdulilah. Cuquud iyo heshiisyada ay ijaarada iyo kiradu ka mid tahay waa cuquudda shariicadeenna loo yaqaano cuquudda laasimka in laga bixi karin, kama bixi karo qofku. Qofkii wax kiraystay hal wax buu kaga bixi karaa, wixii uu kiraystay inuu waayo oo gurigii meelaan la degi karin noqdo.
Haddii gurigii markuu qofka yimaado wixii laga kireeyey iyo sidii lagaga kireeyey si aan ahayn uu noqdo, meel la degi karaba uusan noqonin, ceeb uusan ogeyn ku soo baxdo, uu ka noqon karaa. Waxaa la mida guriga hadduu dumo ama gaadhigii laga kireeyeba uu burburo, waxaan intaa ahayn kama noqon kara qofku kirada. Kan kireeyeyna kama noqon karo, lacagtaadaan ku celin ma dhihi karo. Kan kiraystayna qasab lacagta iigu celin ma dhihi karo. Cuquudda sharciga ee la yidhaahda laazimu tarafayn, labada dhinacba qasab bay ku tahay fulintooda. Khiyaar hadday ku heshiiyaan way isu celin karaan, laakiin qasab midna heshiiskaa kagama bixi karo. Inta wixii la kala kiraystay uu joogo, manfacadii loo kiraystayna ay suuragal ka tahay. Muddadii heshiisku ahaa, hadday bil ahayd, hadday laba ahayd, hadday saddex ahayd, hadday sanad ahayd, kama bixi kara qofkaas. Kana kama noqon kara, kana kama noqon kara. Markay xukun sharciga timaado wey. Wixii kale xaal iyo heshiiska ah waxay dadku iyagu ku heshiiyaan ay isla gartaan. Billahi towfiiq.
Jasaa Allahu khayran jasaa, sheekhena Allah barakeeyo. Sheekhayga waxay leedahay gabadhani naag baa ii shaqaynaysay, bimacnaa waa gabdhaha guryaha ka shaqeeya. Marka way iga tagtay, waxayna igu lahayd lacag gaaraysa 300, meel aan ka raadiyena waan garan waayey, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, meelaha danaha guuda ugu bixi. Hadday maalin maalmaha ka mid aad aragto ay soo noqotana xaqeedii sii. Hadday xaqeedii weydana in intifaaciisa waxaa iskale danta guud. Hadduu muslim noqdo ama uu ahaa qofkan ama dibba muslim ka noqdana, iyadoo sadaquu aakhara ajirkeedii heliyo, adduun hadduu ku intifaaci waayey aakharuu ku intifaaci. Adigana xuquuq aadamoo qoortaada saaran oo aakhara lagugula xisaabtama noqon mayso. Meelaha danaha guuda iyo dadka baahan ku bixi, insha Allahu xaqa iyo mas-uuliyaddii way kaa dhici. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Sheekhana, diintu maxay ka qabtaa in lagu dhaarto Ilaahay iyo rasuulka iyo wixii lamidka?
Alxamdu lilah, Ilahay in lagu dhaarto waa waxa layna amray. Dhaartuna Ilaahay magaciisa ama tilmaamihiisa keliyay ku guntantaa oo xarigeedu ku xifdo. Wixii ka soo haray Rabbi iyo sifaadkiisa in lagu dhaartana ma bannaana, dhaartuna ma guntamayso oo ma xidhmayso. Nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam qowmiyada carbeedoo waxaa loo soo diray dhaqamo ay ku dhaartaan bay lahaan jireen. Aabbayowgoodii awiyadood bay ku dhaaran jireen. Qaar buu maqlay nabigu ku dhaaranaya, wuu ka reebay oo wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu waxay idinka reebayaan an taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayowga inaad ku dhaarataan waa laydinka reebay. Faman kaana minkum xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaarana Ilaahay ha ku dhaarto ama afkiisa ha haysto. Marka nabiga laguma dhaaran karo sala Allahu alayh alih wasalam. Maqaamka weynay uu gaadhsiisan yahayna waa maqaam ka hooseeya maqaamka rabbinimada iyo waxa khasaa'ista rabbi leeyahay. Ilaahay khayrkii lagu dhaartana ama nabiga lagu lamaaneeyana, nabigaaba shirkiga ku tilmaamay inay tahayoo saxaabadu waxay dhihi jireen maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad adiga iyo Ilaahay doontaan. Nabigu wuxuu yidhi maya, Ilaahay hayla wadaajin, ajcaltanii lilaahi niddan, war Ilaahay mid la siman oo la garab dhigaya miyaad iga dhigteen? Bal maa shaa Allahu waxdah, wuxuu Ilaahay keligii doona adduunka ka soconaya. Washi'ta Maxamedo, waxaad doonta, aniga mashiicada waxba kuma lihi. Keliya waxaa la ogolaya maa shaa Allaahu humma shi'ta, kadib adigana wixii Ilaahay doono, kadibna adigu aad rabitaankeeda leedahay. Adiga Ilaahay waxaad doontaan baa la diiday oo shirki lagu magacaabayo. Waxay u muuqataa Ilaahay in lala tartansiinayo oo la barbar dhigayo. Ambiyaduna darajo kastoo ay leeyihiin, markii maqaamka Rabbi la soo gaadho waa addoommo Ilaahay ee safka Ilaahay ma aha. Aadamahay darajada ugu sarraysan yihiin, Laakiin darajada sare ee Rabbi ma gaadhsiisana. Rabbi marka la yidhaahdo, ambiyadu Ilaahay abaal kuma leh, isagaa abaal ku leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa nabi ka dhigay, darajo siiyey, fadli siiyey, addoommadiisii kaluu ula sidnaa darajuu siiyeye. Ciddii darajo la siiyaa abaal iyo gallad lagu leeyahay iyo fadli. Isagu aadamuhu nabi iyo khayrkii toona cid Ilaahay abaal iyo gallad ku leh oo garab istaagi kartaay ma jirto. Saa darteed waa Ilaahay baan ku dhaartay baa saxa, Ilaahay iyo rasuulku waa khalad, dhaar saxa maaha, waa dhaar dembi ah oo Ilaahay in rasuulka iyo Rabbi la barbar dhigo lama ogola. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa wbaarak Allahu fiik. Sheekhana Allah ku barakeeyo. Waa laba su-aalood oo iska agdhow. Midda koowaad waxay leedahay gabadhani, sheekh, gabadha garhkeeda hadduu bannaan yahay, horta garhkeedu ma cawra? Hadduuse bannaan yahay oo istukato, salaada ma ka ansaxaysaa? Wejigu ma lamid ba? Su-aasha kale waxay leedahay, indhashareerka ma waajibbaa? Haddaan jecelhayse ma xidhan karaa? Ninkaygu wuu ii diidan yahay asagoo cudurdaar ka dhiganaya, dadka xunxun baa xidha.
Alxamdu lilah. Masalada koowaad, gabadha wejigoodu markay salaadeeda tukanaysa cawro maaha. Wejigeeda inay bannayso ay sujuudda dhigtana ama waa waajib ama way fiican tahay. Khilaafkan fuqahada iyo culimmadeenna ee ah wejiga in la banneeyo ma waajib ah mise maaha. Labada wadaadeed weydiisaanna labadaa madhabkii isaga markaa la xoog badan buu idinku jawaabayaa. Keliya su-aashaasi waxaa dhammaystirkeeda ee su-aashu ka timid waxaa weeye in la ogaada wejigu xaggee ka bilowdaa, xaggee ku dhammaadaa. Masalada culimmadu waxay ka hadlaan markay weysada ka hadlayaan. Weysada wejigaa la dhaqaa. Wejiga dhammaantii haddaan la dhaqinna weysadu ma ansaxdo. Markaasay timaadaa wejigu waa intee, dheerarka waa xaggee, ballacuna waa xaggee. Halkaas weeye culimmadu haddii aad rabto wejiga xadkiisa meeshay kaga hadlaan kutubulfiqhigu, baabka xijaabka iyo niqaabka iyo maaha, baabul wuduu weysada iyo wejiga inta in la dhaqa ay tahay weeye. Wejiga ballaciisu waa labada dhagood. Dhagta salkeeda waa wejigay ka mid tahay, laakiin dhagta lafteedu ma wejigay ka mid tahay mise ka mid ma aha? Waa masale culimmadu ay isku qabteen axaadiidta ku timid oo kala duwan darteed. Qayb waxay yidhaahdeen dhaguhu wejigay ka mid yihiin. Waxayna u daliishadeen xadiidka nabiga sal ly salam markii sujuudu sahwiga iyo la sujuudo ama sujuudu tilaawaha ama adkaarta qaarkood la sujuudo, ducada nabiga ka sugan la akhriya waxaa weeye: sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu. Damiirkaa samcahu wejiguu noqonayaa wejiga maqalkiisii. Samciga iyo maqalkuna waa dhegihii. Haddaba dhaguhu inay ka jeexan yihiin wejiga uu leeyahay baan halkaa ka garana yidhaahdeen. Qolana waxay yidhahdeen may, dhaguhu wejiga ka mid ma aha, madaxay ka mid yihiin. Oo madaxa marka la masaxayo baa dhagahana lala masaxayaa. Xadiid bay dhaheen Xasan buu gaarayaayo aludunaani min alra'si la yidhahda, dhaguhu labada dhagood madaxay ka tirsan yihiin. Muran ka jira inuu sugan yahay iyo in kale, taasaa waxay keentay dhagaha ma madaxay ka tirsan yihiin mise wejigay ka tirsan yihiin, laakiin la iskuma khilaafsana dhagaha salkoodu in wejigu uu gaadhsiisan yahay. Sida axwadka iyo ixtiyaadka wanaagsan markay asturaadda noqoto wejigu inuu dhagaha salkooda ku ekaado culimmadu u badan yihiin weeye. Dherarkiisu wuxuu ka soo bilowdaa xagga kore halkay timuhu ka bilowdaan. Inta aan timaha lahayn baa weji ah, salxamuhu kuma jiraan.
Dadku wejigoodu qaarna waa salxamo dheer dheer bay leeyihiin oo gudaha gala, qaarna ma laha. Salxamaha dheerdheer ee gudaha galaay wejiga ka mid maaha. Halka foodda ah timuhu ka bilowdaan iyo wareegga inta ku aadan buu kor ka soo bilowdaa. Waana kala weji wen yahayoo qofna waa timuhu waa yar fog yihiin, qofna horay bay u soo durkeen. Qof walba qadarka wejiga Ilaahay siiyey, Ilaahay kamaba dhiginba dadku wejigooda inuu isleegyahay iyo jirkooda iyo xubnahooda inay isla ekaadaan. Kor waa midaas, hoos dheerarka xagee ku dhammaadaa? Wuxuu leeyahay dadku lafta gadhka laba lafood weeye oo dhinacyada isaga yimaada. Meel waxay leedahay dhexda ah oon dhaadhaca hoosena ahayn, midkan korana aan ahayn oo qaybtan sokee korana aan ahayn. Halka bartamahee laftaa kala badha ayuu ku eg yahay wejigu. Marka la dhaqayo kor iyo hoos iyo dhinacyadaba in wax lagu daro si dhammaadkii in la gaadhay loo xaqiijiyo. In wejigii keliya la dhaqayo maya, waxa lagu daraa la yidhahdaa si loo xaqiijiyo in la gaadhay daafihii iyo darfihii wejiga. Saa darteed asturka gabadhu wejiga la raba inay asturtahay ama wejiga aan cawrada ahayn ama waajib aan ahayn in niqaab loo geliyo haddaan idhaahno, waa su-aasha dambe, waa halka timuhu ka bilowdaan inay asturto, halkaa lafta gadhka ee bartamaha ee kala roganta ahna wixii ka dambeeyaay wejiga ka mid maaha, inay asturtaa laga doonayaa. Wixii intay asturto ama iyadan ula ka sahayn meel kamida ay bannaanaatahay waa cafis oo salaadeeda waxba u dhimi mayso. Masalada niqaabku sida aniga ila saxan waajib ma aha. Hadday gabadhu rabtana way qaadan kartaa, way fiican tahay. Hadday iska daysana dembi ma aha. Hadday mar qaadata marna iska daysana dembi ma ahano. Waxyaabaha aan waajibka ahayn ee iska sunnadii qofku isagay ka go'daa markuu samaynaya markuuna samaynaya. Sidoo sunanka salaada waad aragtayo, hadaad labada duhur ka dambaysa maanta tukata, berrina tukata waajib maaha. Hadaad maanta duhur kuwa ka horeeya tukato, kuwa ka dambeeyana maanta iska daysa, berrina aad kuwa ka dambeeya tukataay, waa hadba marka aad joogta. Almutatawicu amiiru nafsihi waayo, isagaa isxukuma. Markuu rabana waa samayn karaa, markuu rabana waa iska dayn kartaa. Hadday timaado masale intaa ka baxsan, gabadha ninkeeda iyo odaygeedu hadday ku qancin kartaa ha ku qanciso, haddii kalena qoys dume iyo khilaaf uusan niqaabku sababin, uusan qoys dume iyo khilaaf iyo qaylo sababin. Inkastoo sababka aad sheegteen hadda aniga aanan horay u ogeyn, dadka xunxun baa xidha. Dee dadka niqaabka xidho dhan dad xun inuu u yaqaanana waa laga yaabaa in noocyo gaara. Waxaan filayaa gabdhuhu niqaabka way kala yaqaanaane, kuwa daacadda iyo kuwa kale way kala yaqaanaan baad kala taqaanaan baan filayaa. Iyo kuwa noocyo gaara loo xidha waa la sheegaya. Kuwa hadduu u jeedana dee kuwa ha xidhanine, kuwa nadiiftaa xidho oo sideedaybana ninkaaga iyo la'aantii iyo waalid iyo la'aantii midna wax dad xun lagu yaqaana inaad xidhataan la ogolayn. Laakiin mar walbaba uusan khilaaf iyo qoys duma sababin. Wax sunno ah samayntiisu jiritaanka reerka iyo wanaagga wada socodkiisaa ka weyn oo sharciga ka muhiimsan. Khayr Allah idin siinaa.
Sheekhana, labada su-aal bay isku meel bay ku aroorayaan, ku biyo shubanayaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheekhana, Allah ku barkeeyo, lug baan ka jabay, isbitaal ayaan galay, 11 beri baan ku jiray oo marna aan miyir daboolmayey, marna aan soo miyirsanayey. 11-kaa beri salaadii ma soo celinayaa? Su-aasha kale waxay leedahay: sheekhana, qaliin ayaan galay, dhinaca minka buro ayaa laiga abareeshimay oo laga qalay, laga gooyey, dhiig badan ayaa iga socday muddo 7 beri ah. Marka 7da beri salaada baan soo celinaya?
Alxamdulilah, gabadha iyo dadka kale xanuunsan ba Allah caafiyo. Ilaahna subxaana watacaala waxay cudurka iyo xanuunka dhibkay ka mareen dembi dhaaf iyo ajir aakhire iyo darajo Allah uga dhigo. Masalada hore, salaadu Salaadihii ku aadanaa intaad miyir lahayd laguguma laha. Salaad kasta uu ku soo aaday wakhtigeedu adoo miyirkaaga iyo maankaagu maqan yahay, ama dawo lagu siiyey iyo ugu jiro u maqnow, ama xanuun kaloo sidaada ku hayay maankaagu iyo maskaxdaadu ha u maqnaatee, salaadaha qofka maankiisu iyo miyirkiisu maqan yahay laguma laha. Salaad kastoo ku soo aada wakhtigaa miyirku maqan yahay. Salaadaha kale ee miyirkaagu joogay garashadaaduna joogtay waa lagugu leeyahay inaad qadaysana waa lagaa doonayaa. Marka adigaa dib ugu noqon doono kala xisaabi doono. Nabaradan qalliinka iyo dhiigga socday kama duwana dhiig furankii, laakiin qabays lagaa rabo oo wakhtigu kaa dhammaanaya ma jirin. Laakiin salaadaha in la tukaday ahayd, dhiiggaa socdana sida ka kalaba uusan dhiig furanku u reebin ayuunan u reebeen. Saxaabaduba dagaalka iyagoo galaya oo nabiga la socda sal salam oo dhiig iyo nabarada iyo dhaawacu ku yaalaan oo dhiigu ka dareerayay salaada tukan jireen, dhiiggaasina cafis buu ahaan jiray. Saa darteed dhiigga aan istaagaynin ama waxyaabaha la iskuba raacsan yahay inay najaasan yihiin, qofkii haddii uu meel uga baxo waayo laguba dhexira meel xabsi oo nijaaso ah, ama wax uu intay dharka ka nijaasoobo salaadiina tegayso cid wuxuu kaga dhar Daahir oo iskaga gaadho uu waayo, walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wusahaaye, wuu tukanayaa salaada. Haddii aadan tukanin salaadaha sidaas ahaa, qadaheedii baa lagugu leeyahay oo lagaa rabo. Allah kuu fududeeya. Naam.
Jazaak Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Sheekhana, saa-iilsan waxay leedahay waddankan waxaa laga isticmaalaa kaarar oo saasay dhahaan dadku, bimacnaa lacag cayr ayay dowladdu ku siisaa. Qofkii marka waddankuu ka tegayaa, kaarkiibuu ka tegayaa, lacagtii baa lasii qaadayaa, isagiina waddanka waa ka maqan yahay. Bimacnaa lacagta waxaan u fahmay waa lacag carruurta lagu qaato, marka ma bannaantay?
Alxamdulilah. Lacagtani horta waa xuquuq iyo xoolo dad leeyahay oo tilmaan iyo shuruud lagugu siiyey. Khiyaanaduna ma bannaano, xalaal ma noqoto. Dadkaa la qaadayo dee anugu tegitaanka iyo noocyadu yahay kala garan maayo. Hadduu yahay tegitaan aan la ogolayn, qofkii sidaa u tagana xoolaha la joojinayo oo la goynayo, qaadisteedu ma bannaana. Waana xoolo kasab xaaraama, qofka qaadayana wuu dambaabayaa, kii xoolo iyo hanti ka dhigtana wuu dambaabayaa. In garab la isugu noqdona tacaawun cala alithmi waalcudwaani weeye, dembi iyo dulmi iyo xuquuq aadan lahayn. Adigoo iyo waddan gaalo intaad joogto ubad iyo ilmo ku hayo, Ilaahay garab iyo kaalmo uga baahan, inaad dulmi iyo xadgudub iyo Ilaahayna macsiyo iyo gashood ka fogaato, cuqubadiisa mudata aad u bambaxdaay, dee cadowna waad dhex joogtaa, Rabbi garabkiisiina adigaaba xadhigii ka goostayo garabkaaga uu ka baxay. In burbur iyo cuquba adduun iyo aakhira laga mudanayaae xoolaha beenta iyo musuq maasuqa lagu kasbaya iska daaya. Khayr Allah idin siiyana.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Gabadhan waxay leedahay waxaan gooyey gabadh walaashay ah oo ila dhalatay, sababtaan u gooyena carruur agoon aha oo bimacnaa ma walaashood baa dhashay mise walaalkood yaa ay goysay, saa darteed baan u gooyey, marka maku dambaabayaa?
Alxamdulilah, haa, waad ku dambaabaysaa. Carruurta walaalaha iyo waxay dhaleen xidhiidhin raxim bay leeyihiin ee nafaqa biilkood ma laha, biil iyo nafaqo joogtaa kuma laha. Adigana xidhiidhintoodaa lagaa rabaa, iyadana xidhiidhintoodii raximnimaa laga rabaa. Say kuwaa raxim u yihiin aad xidhiidhinayso ba iyadana xaqii raximka iyo xidhiidhinteeda u leedahay.
Ta iyadu ay samaysay hadday raxim goyn ku samaysay waa dembi iyadu ay gashay. Dembiga ay gashay iyadu xaqii ay kugu lahayd kaa cafin maayo. Waxaad kuwo kale intaad ugu dhiiggaagu ugu kacood ugu ficilooto raxima, raxim kalena aada u goyso buu raxim xiriiriyo garmehe gardarro waay. Walaashaa dib u xiriiri, wixii aad qaladaad ka gashayna cafis weydiiso, adiguna qaraabada xiriiri. Qofkii kamida ee qaraabada qof kamida gooya waane iyo wacdi nasiixuu kugu leeyahay. Goyntiisuse ka mid maaha xuquuqda qolada ay leeyihiin. Ciddii goysay inaad goyso xuquuqdooda ka mid maaha. Adigu inaad xiriirisay kugu leeyihiin, hebel xiriirintiisa adiga kuguma laha iyo hebel xiriirintooda. Nacam, bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik sheekhana. Su-aasha waxay leedahay sheekhana, waddankan waxaa ka jira aroosyo, waa muxaadaradii horaa lagu faahfaahiyaan jeclahay. Arooska dahab badan baa la keenaa, waxaana loo keenaa qabiil qabiil, qabiil walba dahab buu keeni, marka dahabkaasaa la iskugu faanaa, gabadha arooskana loo xiraa.
Hadhowna ma laga ceshanaya?
Hadhow in laga ceshanayo meesha baynu kusoo qorin.
Alxamdulilah. Masalada dee isugu faanka iyo dhibaatooyinka ay leedahay horaan uga soo hadlay. Qabyaalada inaad ku dartaanna dee Soomaali waad u tihiin oo Soomaalidu qabyaaladaa wax walba ka baabiisay, diin iyo adduun iyo aakhiraba. Allah naxariistay Sheekh Cabdinuur baa layga sheegay inuu yidhi Soomaalidu waa muslim diinta jecel, laakiin qabiilkay kasii jecesha. Diinta way jecel yihiin, haddana qabiilkay kasii jecel yihiin. Marka waxaa dembiga intaa iska diisaan, khayr Allah idin siiye. Gabadha haddaad taakulaynaysaan ood wax siinaysaan, wax siiya oo kaalmeeya. In la iskaalmeeyo oo la isa siiya way fiican tahay, laakiin intee la isugu faana haddana haddii halkii wixii lagu keenay lagu wada ceshado ama beri dib loo guranayo, xasarad iyo dagaalla la isgeliya. Khayr Allah idin siiye, ka daaya, khayr Allah idin siiye. Nacam.
Ruuxani waxooga fartiisa waan akhrin waayey, laakiin waxaan u fahmay sheekhana waxaan ka shaqeeyaa meel musig iyo qaylo badan ay ka jirto, marka salaadaha halkaa ma ku tukan karaa baan u fahmay.
Alxamdulilah, meel hadduu heli karo meel uu ku tukado oon qaylo iyo sawaxan lahayn, salaadu khushuuc iyo meel degan bay u baahan tahay ee ha tago. Haddii uu waayo, dabcan mararka qaarkood way ku qabsanaysaayo, waxaa laga yaabaa qaarkood baad ku safraysaa tareenno, tareennadaad ku safraysa muusig baa ka shidan, salaadana kugu soo gelaysaa, cirkaasoo naba 100 iyo 200 kilomitr iyo 300 kilomitr baa waa maraya, khiyaar ma lihid. Haddii qofku meesha uusan wax kale heli karin, salaad isu tukanayaa, markaasoo kale waxaa fiican dhagaha inuu wax gashado, qaylada iyo sawaxanka inuu ku mashquuliya maqalkooda ka yareeya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Waraaqadaha intooda kale waxay qoran yihiin waa ducooyin, marka sheekhaan ku wareejinaya.
Ducooyinka intaan gaarin waxay dhahdeen qaar Allah ku siiyo arrinta guruubyada. Waxay dhaheen gabdhaha waxaa jira gabdho isku kaalmaysa khayrka, oo maadaama qur-aankii laga hijrooday oo aan aad loo akhrinin, inay gabdhuhu ay dhahaan hiblaahi walaal qur-aanka akhri, bishiiba maxaan ku idhaahdaa intaas akhri, oo aan ku dhamayno 10kii beri oo kan qur-aanka. Qaarkood waxay yidhaahdaan maalin walba aynu suuratu Baqara akhrino. Marka way soo gudbiyaan, hiblaahi ma akhriday? Maya. Adugu ma akhriday? Haa, waa laga saxaa. Noocaas ma bannaan yahay mise ma bannaan?
Alxamdulilah, intii aan idhin baan dib ugu celinayaaye, waa baabu tacliim hadduu yahay qur-aankii tafsiir la akrinayo, isagii la isbarayo, la akrinayo, la iska saxayo,
Ka tagtay. Intuu wadanka ka tago uu kaarkiisu.
la iska saxayo, lagu xifdinayo, xifdi la kala dhegaysanayo, hadday tahay baabu tacliim, Baabu tacliimka waa la ogolyahay.
Waa maqanay.
Haddii kale aayad kursi aan akhrino, baqara aan akhrino, tii aan sheegayna Ibnu Mascuud la hadlay waxba kama duwana, waxba kama duwana. Hadday isu yimaadaan oo qur-aantaan suuratulbaqara aan akhrino, adna ma akhrinay, sheekadaa mar baan maqlay. Marka dambe waxaa dhacdaa la yidhi xataa intay mid yar foorjo dareento inay akhriday inay soo gudbiso, oo marka dambe dee lafteedu meelo musuq maasuq ka bilowday baa la ii sheegayay. Laakiin si kastaba ha noqotee, intaasoo salli aan akhrino, intaa tasbiix aan akhrino, qur-aanka akhriskiisa iyo khatimkiisa qof walba isagoo inuu akhriyaa laga rabaayo inuu cibaadaystaaye. Qur-aan aan xifdi lagu muraajacaynaynin ama lagu xifdinaynin aan isla akhrino, aan salliga isla akhrino, aan tasbiix isla akhrino, waxba kama duwana. Abwaabta bidacu kusoo galan weeye, iska daaya, khayr Allah idin siiye. Idinku qur-aanka akhrista tacliimtiisa iyo barashadiisa iyo sixidiisa iyo xifdigiisana isugu imaado, ama guru ama toos isugu imaado. Billahi tawfiiq.
Su-aasha waxay leeyahay sheekhana, soon ayaa laigu leeyahay, xaamilo ayaan ahaa, 2 bilood oo soon ayaa laigu leeyahay, xaamilo ayaan ahaa. Marka soonkaas maxaan ku sameynayaa? Waan qadaynayaa mise?
Alxamdulilah. Soonka gabadha ka taga markay nuujinayso ama ay uurka leedahay, asalkiisu inay qadaysaa lagu leeyahay, waa inay qadayso, in yara yarna ay iska fududayso. Soonku markuu waktigiisa yahayna isku bixiska dheer baa dhib badan. Markuu qadaha yahay dhibkiisu waa dadkii oo dhan aan wax soomaya lahayna wada afuran keligaa soon wayo culayskiisu. Hadday awoodi karto in yarin yar soonkaa inay u qadayso, gabadha soonkaas ha qadays, khayr Allaha siiye. Haddii ay usbuucii 2 maalmood ka soonto, afarta usbuucee bishu waa 16 beri. Afarta usbuuc afar lagu dhufta min laba waa 8. Usbuuciiba laba hadday soonto, 8 bay bishii soontaa. 10kii biloodna waa 80, 2 biloodba dhaaftooda ka badan bay soontay. Marka khayr Allah idin siiya, hadday gabadhaan caafimaad iyo duruuf kala haysanin soonka ha qadayso. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aashan waxay leedahay sheekhana, marka uu qabowga daran jiro, biyaha ka baqayso, intaad gacanta qoyso xubnaha weysada loogu talagalay ma marmarin kartaa?
Alxamdulilah. Qofku hadduu qabow biyaha uga boqo si uu kululaystana uusan haysanin, uu boodhaysana uu gabagabaysanayaa. Gacanta imaa biyaha in lagu dhaqo waa imaa in la gabagabaysta weye. Masax ma jiro, la masaxayo lagu tirtiraya ma laha. Weysadu faasilu weeye dhaqa. Hadday biyihii suurageli waayeyna fatayamamu, gabagabaysta waayo. Wax labadaa u dhexeeyo sida sokisyadii iyo madaxii oo kale qoyaanka la gaargaarsiinayo oo la masaxayo weyse maaha. Saa darteed sharcigu wuxuu ogol yahay hadduu qabayskaasi haduu biyihii dhaqitaanka gacmaha dhibayo qabowga dartii ama xanuunba inay gabagabaystaan ay boodhaystaan. Qabayska qabowga marka la gaaro ciid nadiifa qaata, guryihiina dhigta, hadhow biyaha ku gabagabayso. Markaad biyo kulul heshana salaadaha dambe u weysayso. Sidaa iyada khayr Allah idin siina.
Su-aashan aan usoo gabagabeyneynaa sheekhana, gabadhan waxay leedahay, aniga oo foolanaya haddii ay salaadii iisoo gasho oo waqtigii, bimacnaa waqtigii salaadii la gaaro, salaadaas ma lagu leeyay?
Alxamdulilah. Laba mid bay noqotaa: in dhiig hordhac ahaa yimid iyo inuusan iman. Haddii xilligaa foosha gabadhu ay tahay dhiiggii Umusha inuu hore yimaado ama wax ka yimaado salaad laguma lahano. Dhiigga umusha ilmaha qayb ka mida markay xanuunkuusi yimaado waa soo hormari karaa. Haddaan wax dhiig iyo waxba ka imanin, xanuun nabarun hayana, salaada gabadha waa lagu leeyahay. Hadday hadda xanuun la tukan weydo, markii ay Daahir noqoto ayay dib ka qadaynaysaa, haddaan wax dhalmadii iyo dhiiggeedii iyo ka yimid aanay jirin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aal mise duco? Ha, ducooyinka sheekhana waxaa ka mid ahaa su-aal markaa akhriya runtii aan yar qalbiga yar dhaqaaqay. Gabadhana waxay leedahay, sheekhana, wadnaha ayaa ay xidhan, marka in la ii duceeyaan rabaa. Gabdhahooyinka ducaa qasanaya ka mid.
Sheekh, gabadha waxay leedahay wadnaha xidhan, gabadh kale waxay leedahay intaasoo sanad xanuun qabaa. Gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin Qur-aanka maxaan ku dhahdaa nagu adag, qaarkood waxay leeyihiin awlaadda la cabsanaynaa wadankan maxaan ku dhahaa wadan weeye, qaarkood waxay leeyihiin awlaadda naga xanuunsan, naga xanuunsan. Sheekha maadaama uu maaragtay musaafir yahay noo duceeyo, jazaakum Allah khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilah waxaan weydiisanaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilah waxaan ku weydiisanaynaa dembigeena Allaha dhaafo, khaatimadan Allah inoo suubiyo, dad iyo diin iyo dunyaba Ilaahayna xifdiyo. Ilahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, qof walba xanuunka ay Allaha ka qaado. Ilahay caafimaad caajil oo degdeg Allah ugu bedelo. Intii culays iyo xanuun ka marayna dembi dhaaf iyo darajo aakhira Allah uga dhigo. Ilahi subxana watacaala ubadka Allah inoo badbaadiyo, inta jiran Allaha caafiyo, inta aan ubad haynin ubad barakaysan oo khayr lehay guryo khayrle Allaha siiyo, inta maqan Allaha soo nabad celiyo, inta dhunsan Allaha soo hanuuniyo, inta dhiban dhib Allaha ka qaado, guryaheenna iyo reerkeenna iyo ilmaheennan Allah inoo xifdiyo, risiq xalaal Allah ina siiyo, risaaq xalaal Allah ina siiyo, xaaraanta iyo waxa isdabamaris iyo musuqmaasuq Allah inaga deeqo, wax xalaal aan kaga maaran oo kaga deeqtoon Allah ina siiyo. Dadka iyo dunyada meesha aad ku joogtaan Allah idinku xifdiyo, ubadkana Allah idinku ilaaliyo, khayrka iyo wanaagga kuwa isu kaalmaysana Allah inaga dhigo. Ilaahay dadka diinta iyo camalka iyo dadaalka wadan Allah ha barakeeyo, innagana kuwii garab u noqda Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena Allah u naxariisto, dembigeennana Allah dhaafo, khaatumadana Allah inoo suubiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalam.
Jazaakum Allah khayr. Gabdhaha, baaraka Allah fiikum. Doorkii baa dhow, si tartiiba ilmaha ugu kala baxay, intaa weyna waad ka bixi kartaan. Gadaal gadaal.